17-ka bisha Juun oo ah maalin Sabti ah oo si rasmi u bilaabmay guud ahaanba imtixaanaadka kala duwan ee shahaadiga Somaliland, oo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka hal mar uu ka daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii imtixaanaadkaasi ay bilaabmeen waxaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay bilaabeen inay u kuurgalaan hanaanka imtixaanaadku uu socdo iyo nidaamka loo ilaalinayo ardayda kala duwan ee goobaha ku sugan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdisaaq Jaamac Nuur iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo kormeer ku maray ayaa waxay u kuurgaleen hanaanka ardayda kala duwan ay uga qaybgalayaan imtixaanka, ilaalada imtixaanku qaabka ay yihiin iyo sidoo kale howlada kala duwan ee ka howlgelaya imtixaanaadkaasi. Intii mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay kormeerkaasi ku guda jireen ayaa waxaa warbixino kala duwan siiyey mas'uuliyiinta ilaalayaasha goobaha kala duwan ee ay mareen oo ka warbixiyey tirada dugsiyada ku gelaya iskuul kasta iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, iyadoo inta badan iskuullada ay ku sugan yihiin arday dhowr iyo toban dugsi ka kala socda oo aan midna midka kala garanaynin, islamarkaasina uu kulmiyey imtixaanaadka shahaadiga ahi.
Mudane wasiir iyo agaasimo guud, halkani waa iskuulkii Faarax Cumar. Waxaa ku gelayaa 260 arday oo ka kala socda 13 iskuul oo ku yaala magaalada Hargeysa oo iskugu jira public iyo private labadaba. Waxaa ka howlgelaya supervisorkii oo ah goobta oo aniga ah, shan assistant iyo 30 ilaaliye invigilator. Waxaa loogu talagalay wixii reserve kuwa kale haddii ay xaalad timaado. Markaa dugsiga sare, wasiir, waxaa ilaalinaya laba macalin class kasta. 20 arday kasta waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan laba macalin. Waxaa kaloo nala jooga booliskii oo iyaguna ah lix.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa iskuulka Faarax Oomaar. Anu waxaan ka mas'uulahay tiimka ciidanka halkan ka howlgelaya. Waxaa ka howlgelaya shan askari iyo hal sarkaal, inan kaloo iyaduna askariyada oo baadha ardayda. Runtii sidii laga arki jiray ee horuu dhici jirtay, haddii Ilaahay wax dhibaata inuu keeni maayeen, shanta askari baanu dhammayn doonaa nabadgelyada iskuulka, ardaydu haa sugi doonaa. Sidii hore u dhici jirtayna waxaad mooddaa inay dadku aada uga ilbaxsan yihiin oo aan buuqii iyo isdabayaacii, qishkii intiiba in laga maarmay ayaa wax weynaa. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa, maadaamaanu iskuulka ku qoranay iskuulka ku guulaysta Faarax Cumar, inuu ka dhigo tiimka iyagaasi kuwa wanka soo baxaanu nasiib yeelo, sidaanu saaka nasiibka ugu helnay tiimka iyaga in wasiirku nala jooga, aniga iyo team leaderkaba.
Halkani waa dugsigii hoose dhexe Alrayaan Primary School. Waxaa ku gelaya laba iskuul, saddex iskuul baa ku gelaya. Guud ahaan lix class baa ayaa ku gelaya. Iskuul la yidhaahdo Australian Islamic iyo Tawakal isaguna primary. Classeska ugu badan waa Alrayaan oo isagu haddii Ilaahay maayo ka kooban afar class ka kooban. Si degan bay u socotaa oo nagu bilaabanto nabadgelya.
Wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimaha guud waan soo dhaweynaynaa. Waxaa maanta aanu u joognaa imtixaankii shahaadiga ahaa, gaar ahaan qaybta dugsiyada sare. Anigu waxaan ka socdaa supervisorka dugsiga Alirshaad ee sare. Iskuulkan waxaa ku gelayaa 17 fasal oo ka kooban sagaal iskuul. Shaqadina si fiican oo qurux badan bay u socotaa.
Markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdisaaq Jaamac Nuur, waxaanay u rajeeyeen dhammaanba ardayda kala duwan ee reer Somaliland in ay ku guulaystaan imtixaankaasi, Ilaahayna u fududeeyo.
Maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad. Ujeedku waxa weeyaan in maadaama ay ka gudbayaan hal heer ka gudbayaan, ay heerka kale u gudbayaan ardaydu, in qiimeyn buuxda oo qaran lagu sameeyo ardaydaas. Marka runta marka la eego, imtixaanadaasu way ka fudud yihiin imtixaanada kale ee naqliga ah ee la qaado. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul, waxaanaan kula dardaarmayaa in ay isdejiyaan oo si degan ay imtixaanka u galaan, baqdinta iyo cabsidana ay meesha ka saaraan gebi ahaanba. Waayo, marka hore imtixaanku siduu doonaba ha ahaadee baqdin waa leeyahay, laakiin anigu intaan imtixaan soo gelayay, imtixaan shahaadiga imtixaan ka jilicsan ma gelin. Marka ardaydu taa ha ku bushaaraystaan. Qishka Laguma najaxo, laguma baaso, waa khiyaamo. Khiyaamona Ilaahay iyo diintiisuba way naga reebeen. Marka khiyaanadaana ha laynaga ilaaliyo. Waxaan dhibaato ahayn ardayga uma soo jiido, qaranka waxaan dhibaato ahayn uma soo jiido. Markaa qishka iyo moobiladaana horena waa dee wacdi dheer baynu ka gallay, maantana waa ku celinaynaa. Kormeerka iyaganu wuu soconayaa ilaa inta imtixaanku soconayo. Gobollada iyo degmooyinka iyo iskuulladana haddii Ilaahay ka dhigo mid mid baanu u booqan doonaa, iyada oo aan cidna sii cayimin, cidna sii sheegin meesha aanu berri tegi doono. Marka sidaasaanu heegan ugu nahay. Waa aragtaan wasiiradii iyo madaxdii wasaaradda oo dhami dee waa ku garab taagan yihiin ardayda. Wax dhibaato ah oo jira ma jiraan, wax adagi ma jiraan. Ardaydu khayr ha u sheegeen niyadda. Waalidiintana waxaan leenahay ardayda wixii caawimo ah iyo tabantaaba ah ee ay u baahdaan xilligooda ha loogu dadaalo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo ay gelayaan 41,000 oo arday oo isugu jira 25,000 oo dugsi dhexe ah oo eidhka ka baxaya fasalka sideedaad iyo 16,000 oo ka baxaya fasalka 12aad. Waxa aynu u rajaynaynaa dhammaan ardayda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada guud ahaan, xafiiska imtixaanaadka gaar ahaan, ciidanka nabadgelyada ilaalinaya oo ilaa 700 oo askari ay ka qayb gelayaan. Waxaynu u rajaynaynaa guul. Si wanaagsan buu ugu bilaabmay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu guushaa maanta inoogu bilaabmay uu inoogu dhammaado. 14ka gobol Somalilandba wuu ka bilaabmay, marka laga reebo meelo mucayan ah oo golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in tixgelin gaara la siiyo ardayda. Guul baanu idiin rajaynaynaa.